Kii xornimo loo galiyo doonistii calanka, gobannimo daraaddeed wixii dacati loo qaatay, dusheennay ka wada muuqata oo daliilu ahe. Halyeeyada u durgalay wuxuu shacabku doonayo, darxumiyo waxay soo muteen dibka hadhi weyday, dihaalka gaajada iyaga oo la xagal daacay, haddana umay dabcaynine dhaba loo dagaalamay.
Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaa la dhihi jiray cimrigaagoo raagay hee geel dhalayana waa ku tusaa. Adduunka intaad ku nooshaa Boston meel la dhahana waa tegi doontaa isma dhihin. Xataa Maraykan anoo joogo Bostonta meel fog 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 baan u haystay. Ilaah marka ina siiyey caafimaadka iyo technologyga la iska arkayo, ka laga xidhiidhayo, gaadiidka aynu raacayno, horta Allahaas aan mahad u celino, Ilaahayna aan mar walba ka cabsanno. Hadalkayga saas inaan ku furaan jeclahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii arrinta meesha la isugu yimid ee dadka Soomaaliyeed isugu yimaadeen waxa weeyaan Soomaalinimo. Ururka ONLF iyo shacabka gumaysiga ku hoos jira waa dad Soomaali ah, isuma sheegayna maanta. Laakiin dhibaatooyinkii dhacay ee gumaysigu abuuray ama gumaystayaashii hore abuureen ama kuwii dambe abuureen waa layna kala qayqaybiyey. Qorshihii laynoo degay markii layna qaybsaday, Afrika la qaybsaday ee inagoo Soomaaliyana layna sii qaybiyey, ayay ka mid ahayd inaynaan isu nixin, inaynaan isu lexe jecloonin, in haddii mid inaga inaga mida bahal halkaa ku cunayo inteena kale aynaan u diirnixin. Ujeeddada laynaga lahaa intaasay ahayd. Innaguna arrintii baynu u nuglaanay, markaasaynu wax yaroon macno lahayn ayaa indhaheenna buuxiya. Waxaan rajaynayaa inaynu soo gaadhnay xilligii aynu ku baraarugi lahayn dadka Soomaaliyeed inay hal yihiin, inaynaan meela u kala kacaynin. Haddaynu hadda eegno markii dhulkeenna la qaybsaday, dadka Soomaaliyeed cadowgu qaybsaday, runtii anigu waxaan idhaahdaa weli waynu nasiib badannahay, waayo markii layna qaybiyey laynama kala dhex dejinin dowlado kale. Dadkii Soomaaliyeed ee la qaybiyey ee in Etoobiya qabsatay, ee in Kenya qabsatay, ee in Faransiis qabsaday, in Talyaani qabsaday, in Ingiriis qabsaday, dhexdooda ummad kale lama keenin oo laguma beerin. Ummad kale oo dhaqankii ka doorisa, oo afkii ka doorisa, oo diintii ka doorisa, oo nasabkii ka doorisa lama dhex keenin. Innagunbaa baasha isku hayna, waxaan doonna aan isku qabno. Taasi waa nicmo weyn wallaahi oo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii Ilaahay mar walba ugu mahadiyaa dadka Soomaaliyeed weligood inayna isdhiibin. Dhibaato kastoo inagu dhacday weli maynaan ogolaanin intaan isdhiibnay cid kale oo aan ahayn Ilaahay oo addoommo Ilaahaya intaan isu dhiibnay qoorta umaynaan dhiganin, si buuxdo oo muuqato umaynaan ogolaanin. Laakiin duruufaha faraha badan iyo burburkii dalkeenni ku dhacay intii xorowday 60kii, burburkii ku dhacay iyo kala qaybintii layna qaybiyey iyo gumaysigii laynoo gacangeliyey oo weli in inaga mida haysta, waxyaalo badan oo nuqsaana baa inagu dhacday. Nuqsaantu markaa haddii aynu inagu hadda ka baraarugnana way inaga soo yaraanaysaa, haddaynaan ka baraarugin aynu sii dulaysnaanana dulligu wuu sii kordhayaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, runtii dadka Soomaaliyeed maanta 90% waa dhallinyaro. Dadka maanta dhibaatoonayaana waa isla dhallinyaradaas. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xilligiinnii baa la gaadhay. Ma aha inaad sii sugtaan dadkii waaweynaa oo waxay soo khaldeen iyo waxay soo wanaajiyeenba wakhtigoodii soo qaatay. Dhallinyaradu inay sii sugaan ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed in la qaybiyo oo ay gobol gobol u qaybsanaadaan oo la kala qoqobo oo wiilka Hargeysa ku dhashay wiilka Garowe jooga cadowgiisa loo baro, Adhisababa ku dhashayna walaalkii loo baro, waa arrin xanuun badan runtii. Kolley aniga shakhsi ahaan arrintaasi xanuun weyn bay igu haysaa. Arrinta kale xanuunka weyn igu haysaa waxay tahay dadkeenna qurbaha yimid inaynu iska ahaano dad daman oon baraarugsanayn oo waayaha iyo nolosha iyo dhaqankan cusub ku dhex milmay oo iyagoon ugu talagelin xataa mararka qaarkood si baylaha ah ay wax badan uga dhumayaan. Runtii taasina xanuun bay igu haysaa. Waxaan doonayaa inaan baraarujiyo dadka Soomaaliyeed laba qodob. Kow, wax kasta oo aynu rabno inaynu xal iyo dawo u helno, dawada aynu raadinaynaa innaga inagu jirtaa. Waddada aynu u maraynaana waxa weeye, kow, shaksi waliba Ilaahay inuu ka cabsado. Haddaad adigu Ilaahay ka cabsato oo dhibkaaga adiga ama ummadda haddaad kala qaybin jirtay, haddaad kala qoqobi jirtay, haddaad jeceshahay qabyaaladda, haddaad jeceshahay maamulada, saararkaasi hadday ku hayaan adiga, inaad adigu horta saarkaa iska tunto keligaa. Markaad iska soo dejiso keligaa, adiga markaad keligaa saarka iska soo dejiso ayaad ummadoo dhan xal u keeni kartaa. Waxaad arkaysaa kulligeen hadda inteena mikrofoonka haddii loo dhiibo, qof waliba dhaliisha ay sheegayuu sheegayaa. Cidda la dhaliilayaa waa aya marka?
Waa kuma? Anigu waan dhaliiltamayaa, adigu waad dhaliiltamaysaa, kulli qof kastaa dhaliil buu sheegayaa. Dhaliisha aynu sheegayna innaga inagu dhex jirtaa. Go'aan qaada, naftaada go'aan ka qaado. Go'aankaad qaadanaysa ha noqdo marka hore inaad Ilaahay ka cabsato marka ugu horraysa, dhibka adiga ummadda khuseeya ee adiga kaa soo fulayana inaad soo afjarto. Markaad labadaa qodob samaysid, qof kastoo inaga midihi sameeyo, xalkii baynu u imanaynaa. Arrinta kale aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye ee baylahada ii muuqata, dadka Soomaaliyeed oo dhaqan baynu leenahay, af baynu leenahay, diin macaan baynu leenahay oo sugan oo dhammaystiran oo nuqsaani ku jirin buu Ilaahay ina siiyey. Horta marka ugu horraysa waa inaynu garanno inaynu nahay dad nasiib badan, laakiin nasiibkooda ka faa'iidaysan lah. Inaad daawateen baa laga yaabaa maalinkii Farmaajo la doortay khudbad aan ka jeediyey meel Australia magaalo ka mid ah. Erey baa ku jiray aan rabo mar walba inaan ku noqnoqdo oo xikmadaha Soomaalida ka mid ahaa. Hadda ka horna gabay aan tiriye ku jirta, matukaa nasiib xume qarkiibuu iskaga taagay. Dadka Soomaaliyeed tuka ayaan ku misaalay. Bahalka tukaha la yidhaahdo wuxuu yimaadaa wiil dhallinyaro oo geel horweyne dhex joogo oo intuu dhiil caana ka maalay uu ka dhargay, intuu caanihii in yar ka cabay, caanihii xoor leh is-agdhigoo iska seexday. Tukihii soo qoonqoombin baa marka wuxuu is odhanayaa caanihii cab. Gacanuu ku qaata caanihii meelaha waa dhiil weyn. Dhiilka qarkiisu marka rabaa inuu ku istaaga, ille isagoo dhulka taagan ma gaadhi kara caanihii. Dhiilkii markuu ku istaaga caanihii way la dhacayaan, ma cabbi karo. Marka horta sidaasoo kaleeto wax badan oo nasiib oo Ilaahay ina siiyey qarkaynu iskaga taagayna way inaga daadanayaan. Haddaba dad waxaynu nahay qiimo leh runtii markaad eegto duruufaheenna iyo saan ula halgamayno nolosheenna, markaad eegto burburka inagu dhacay, markaad eegto sida laysugu keentegay ee caalamka isugu keentegay, markaad aragto sida laynoo qaybiyey, markaad aragto sida tayadeenna loo xididsiibaya loola dagaalamay iyo sidaan weli u watigwatigleena, markaad eegto runtii dad cajiiba oo qiimo badan baynu nahay. Laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay qiimaha aan leeyahay ma ogi. Haddaadan adigu dhibaatada ku haysataa ay tahay qiimahaagoodan ogayna, cid kale ma xallin karto. Cid waliba qodaxda kugu sii fogeynaysaa. Marka horta aynu ogaana inaynu nahay dad qiimo badan. Mar walba calaacalka iyo catawga iyo dhaliisha iyo isbahdilka iyo quustu wax wanaagsan ma aha. Quusta aan ka baraarugno. Qofku isagoo nool hadduu quusto, isagoo xoog badan hadduu quusto, isagoo qurux badan hadduu quusto, isagoo tirala hadduu quusto, ma noola. Laakiin isagoo yar oo dad yar ah oo hanti yar haysta oo meel yaro qoobada, hadda adduunka waad aragteen meelo yar yaroo jasiirada baa jira. Jasiirad yar oo laga yaabo inay dadka ku nool ay ka badan tahay tuulo yaroo waddankeeniya oo haddana dhaqaale labaad arkaysa, way isku kalsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay yihiin dad aan diinba aaminsanayn, dad aan waxba caabudin oo xayawaanka oo kaleeta ah. Haddana Ilaahay baa abuurtay, Allihii abuurtay nicmadaa uu siiyey bay garanayaan, way ka faa'iidaysteen. Aakhare meeshay tegayaan iyaga u taalla. Bal ka waran adigu adoo wax dhammaystiran lagu siiyey, adoo Ilaahay diin qurux badan oo kaamila ku siiyey, adoo Ilaahay dad hal meela ka soo jeeda kaa dhigay. Dadka inagu meersana Afrika inala degan, hadda haddaan tusaale usoo qaatay Etoobiya oo kale, waa dad aan isir ahaan meel ka soo wada jeedin, waa dad aan diin wada haysanin, waa dad aan dhaqan mideeyaa jirin. Wax ay wadaagaan waa dad uu yaryahay. Innaga wax walbaynu wadaagnaa, hal isir baynu nahay. Taa waa la soo ogaaday dadka Soomaalida. Micnaha dad badan oo kale oon Soomaalida isir ahaan ka soo jeedin oo Soomaaliya way jiraan, laakiin waa in yar intaasina. Inta yar ee dadka Soomaalida ku dhex jirta ee ama Carab ka timid ama Afrika ka timid ee Soomaaliyoobay waa Soomaali iyaguna. Laakiin inta dhibku ka socdo intaas ma aha. Inta dhibku ka socdo ee qabyaaladu ka socoto ee laandheeraha isu sheegata ee xabadka isu garaacda halkaa boogta ku wadali, dadkaas ma ah. Waa dadka isirkooda halka meel ka yimid. Marka haddaynu xaqiiqada rabno, walaalayaalow, shirar baa la qabtaa, meelaha la isugu yimaadaa, waynu hadallaa, waxbaynu isu sheegnaa, halkaasaynu kaga kacnaa. Waxaan rajaynayaa wakhtiga maanta la joogo inaynu weelayno wax kasta oo qof inaga midihii sheego oo inoo danaho ina khuseeya, inaynu weelayno oo aynaan meeshaa kaga kicin. Meesha aan marka u soo socday yaana ka boodin. Qurbahanaynu nimid, maasha Allah, nicmaynu ku helay. Dhulkeenni oo burburay baa layna soo dhoweeyey, waxbarashaynu ku helay, nabadgelyaynu ku helay, dhaqaalaynu ka samaynay, waynu wada noollahay inagoo wada qaxoonti ahoo calalo badan oo aynu dayn kusoo qaadano, boorsooyin ku wadanaynu qurbaha nimid, waynu daadinay, waynu ilbaxnay, baabuur cadcad baynu qaadanay, carruurteenni jaamacaday ka baxday. Laakiin maxaa inaga lumay? Afkeenni awe? Carruurteenni maxay ku hadlaan? Waxaad arkaysaa hooye iyo aabba ilmahoodii aan afgaranaynin. Ilmuhu wuu fahmayaa af Soomaaliga, waayo intaasaad kula hadlaysay, laakiin adigu xitaa ma aadan garanin. Ilmahaaga afkiisa ku baraaruji waad garan weyday, oo ilmahaaga dhidibada u aas oo luuqadiisa ha barto oo ha haysto waad garan weyday. Haddana waxaad garan weyday ta uu ku hadlayaad ku sii daysay adiguna la baro.
Oo bal iska jajabso oo iska luxjiido Ingiliishka baad haddana garan weyday. Meeshana iska wada giblanahay oo rag iyo dumaro kama faa'iidaysanayno fursadaha aynu haysano. Ama luuqadii ilmihii u xafida oo la haya, ama haddaad taa kari weydeenoo baddan aad kusii dhexdaysan ay nala tagtay, iska loox jiita oo bal inta wax yare dadka aada usii waaweyn ahaynoo iska jajabsada Ingiriiska oo bal caruurtiina marmarka qaarkood la yar faqa. Dhibaatooyinka ina haysta, xalay baan qolay aan gaadhiga isla saaray uga sheekeynay. Maalin dhaweyd anoo meel joogaa dukaan baan galay. Ilmo yaroo Soomaali ah baa ila socday marka, oo hooyadii intay bannaanka joogta tiri wax iila soo gal. Waxay rabtaa marka inay dad adeeganaya dukaanka gabadhaa yar wax ka sheegto. English bay igula hadlaysaa. Waxay rabtaa inay xamato dadkan Ingiliishka ay kula hadli jireen bay igula hadlaysaa. Markaasaan qandhuuftay oo maqandhuufa ii garan, waan gujiyey oo maguja ii garan, waan u iljabiyey oo miya ii garan. Xitaa haddaad dhaqankeena tiraahda ilmaha markaan dad isdhex joogno een waxaa kuu sheeg, haddaan saa kuula hadlo ifahan haddaad tiraa waa wax dhan. Markii dambe intaan dhegta afka u saaray baan ku uri dukaan bay leeyihiin, waxaana cuntaa ma cunayaan, iga aamus. Markaasay haddana tiri seed ku ogaatay iyadoo Ingiriish ku hadlaysa inay dukaan leeyihiin yaa kuu sheegay? Ma yaxyax ka badan baa jira. Ilmihii aad dhashay oo aan ku fahmaynin oo aadan aydan isfahmaynin oo markaad dadkan luuqadan la wada leeyahay kula hadlaysa aydan waxba xaman karin, idinkiina laydin xamanayo. Carab baa idinla socota, indho yar baa idinla socda, Afrikaan baa idinla socda, idinkaa laydin jarjaraya. Luuqadan yaree lagu wada hadlo ee carruurta iskuulka ku tagta, baahida loo barta waa inaan fahano. Ma aha inaynu intaynu guryaha TV un carruurta uga shidna iskaga jeedino. Dad yahow Soomaaliyeed, nuxurka aan usoo socda waxa weeye baylah badan baa jirta. Baylaha jirana waxaa ka mid a ilmaheenna luuqadeenna ma barno, dhaqankeenna ma barno, weliba waynu ka faanaa. Ma aynaan soo dalxiis tegin, mana aynaan soo dalalbarasho imaninoo dalalkan inaynu baranno, aynu dhaqankooda baranno, oonu xiisaynayno, oonu dhaqaale ka aruursano, oon deetana ama dhulalka kala wareegno umaynaan iman. Qaxoonti baynu ku nimid. Maxaa inoo qorshaysan? Ma meeshan baynu rabnaa inaynu iska joogno oo dadkeenna intii meesha hadda markaynu waddanka nimid, Maraykanka markii la yimid, dadkii dhashay maanta carruuray wada haystaan, soo maaha? Kulligood waa dad carruur haysta. Carruurta haysteen baa yaa hadda guurgal ku dhow. Ilmihii isagoo dhallinyaro a yimid ee ku guursaday Maraykanka 91, ilmihii yimid ee ku guursaday, ilmuhu dhashay isagu dhalay, kaasi maanta carruur buu dhalay, soo ma ah? Anigu hadda 11 sana qurbo jooga, yacni qurbo reer galbeeda jooga. Markaan Soomaaliya, markaan kasoo dalkeennii Soomaaliyeed kasoo tegay, marka laga soo qaadana waqtigaa ilmihii dhashay, aniga wiilkaygii maanta waa 22 jir. Isagoo 10 bilood jiraan Jigjiga kala soo tegay, dib umuuna arag. Waxaan ku sugannahay ma naqaano. Saasaad wada tihiin. Marka waxa weeyaan waxyaabaha aynu inta badan waqtiga ku luminay ee mashquulka ku nahay, wax ka badan oo ka muhiimsan oo ka qurux badan oo ina anfacaya ayaa jira. Dhaliilaha guud ee sida guud u muuqda ee siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ummadda madaxda u ahi ay leeyihiin, dhaliilo ka badanoo bulshadu leedahay baa jirta. Dhaliilo badanoo dumarku gaar u leeyihiin baa jira. Dhaliilo badanoo raggu gaar u leeyihiin baa jira. Bulsho waxaynu nahay bannaanka ka hadlaysa, laakiin nuxurka hoose iyo meesha ay u baahan dawada aan abbaarin baynu nahay. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karraa, saan markii hore sheegay, qof waliba inuu isxilqaamo, inuu mas-uuliyadiisa saaro. Intaa markaan kasoo gudbo, aan u soo noqdo nuxurkii iyo shirkan sababtii loo qabtay. Shirkan wuxuu ka mid yahay shirar ee loogu magac daray socdaalka midnimada oo ururka ONLF qaatay, oo la doonayo guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii laga shaqeeyo, gaar ahaana dadkii Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos jiray ee la isku dilay, ee ciidan loo sameeyey, ee la bahdilay, ee xabsi lagu guray, ee la dhibaateeyey, in ayna dhicin maadaama Itoobiyadu gumaysanaysa isbedeshay. Bal inta gumaysiga inta ugu dambaysa aynu ka hoos baxayna, guusha ugu dambaysa inta la gaadhayo, haddana 20 sano oo dambe inaynaan kala aarsanin. Reerka intii ciidan Liyu Boolis la yidhaahda la sameeyey oo Tigrayga halkaa fadhiisteen ay ku daawadeen Liyu Boolis wiilashoodii lagu soo daayee qandariiran laga dhigay ee maanta Tigraygii ku soo daayay ay ka tageen, haddaan la kala dhexgelin oo waanwaan iyo nabad iyo masaaliix laga shaqaynin, dee in adeerkaagii shalayta ku dilay waa ku agtaagan, adna dil baad isdhahaysaa. Sidaa daraaddeed ONLF iyadoo ummadda u adeegaysa oo u shaqaynaysa oo u aasaasantay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan qarannimadeeda difaacaysa, dhibaata si ayna u dhicin oon loo kala aarsanin, waxaa la qaatay qorshahan la yidhaahdo socdaalka nabad, socdaalka midnimada. Wadankiibuu ka socdaa, shirar guud baa adduunka ka socda, shirkanana shirarkaasuu ka mid yahay. Maxaa weheliya? Waxaa weheliya ONLF intaa u dheer dadka Soomaaliyeed Guud ahaan halganka xaqa ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ina lagu xoreynayo, ina lagu difaacayo, halgankaasi keliya tamaha halgan xorriyad lagu raadinayo, waa halgan jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliyeed difaacaya. Halgankaasi hadduuna jiri lahayn oo burburkaasina dhici lahaa, maanta meel kaleynu joogi lahayn, wax kalaa jiri lahaa. Maanta waxaa jira dad badan oo ku dooda ONLF waa qabiil iyo magacani waa Ogaadeen. Haddii maalinkii Safiyaan in badan ka maqlay ereygaas, khayr Allahaas, haddii maalinkii dhulka Ogaadenya aan loo bixin lahayn, oo bal ka warrama ninkii Ingiriiska markuu ku wareejinaya uu Oromo u bixin lahaa, ka warrama hadduu Axmaaro u bixin lahaa, ka warrama miyaynu ku doodi lahayn? Aniga magacayga, aniga Roodo Ibraahimna, magacayga haddii wax Soomaaliyeed leeyahay lagu sunto, taariikhda loo geliyo, sow gabadh Soomaaliyeed bay ahayd taariikhda lagu raadin maayo? Ma waxaa lagu raadin gabadh Oromaa bay ahayd? Meel fog baynu wax ka raadinaynaa, laakiin meel dhow bay taallaa jawaabtu. Wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya haddii cadow loo gacangeliyo oo Roodo Ibraahim Cabdi lagu dulqoro, taariikhda fog ee jiilalka dambe dhexli doonaan Roodo Ibraahim Cabdiye ahayd baa la dhihi, gabadhaasiye ahayd baa la dhihi, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, gabadh gabyi jirtay bay ahayd. Haddaba waxaan Soomaali baa lahayd, wax ay Soomaali lahayd gabadh Soomaaliyeed baa lagu qori karaa. Sidaa daraaddeed waxa yar ee aan macnaha lahayn waa qabiil iyo meel kale haddaan idinka tuso, hadduu reerka Ogaadeen la yidhaahdo keligii halgamayo oo uu magaciisa dhulka u bixiyey oo uu yidhi xabadaan gelaynaa, Etoobiyaan inaga xoreynayna, maxay mudan yihiin? Sharaf bay mudan yihiin, in la taageeray mudan yihiin. Weligeedii Allahee taariikhda ma aynaan maqal meel ay dad qabiilkaasi dheheen dhulka annagaa leh. Anigu ONLF waxaan ku biiray anigoo 13 sano jira. Weligay layguma dhihin dhulkan Ogaadeen baa leh. Aniguna weligay niyadayda ma gelin dhul Ogaadeen leeyahaad u halgamaysaa. Isuma aqaana inaan Ogaadeenahay, iima dhadhamayso Ogaadeenimana ima qaado. Qof kasta ONLF-iina waa sidaas, qof kasta ONLF-iina sidaasuu aaminsan yahay. Taariikh Soomaaliyeed baa lay waraabiyey, Soomaaliya Etoobiya waxa ka dhexeeyaa lay waraabiyey, waa la igu beeray, waa la igu ababiyey, waxaasaan ku halgamaya. Dal Soomaaliyeed iyo han weyn oo Soomaaliyeed baa igu jira, qab Soomaaliyeed baa igu jira, dhul Soomaaliyeed baan difaacaya oo xor ah baan difaacaya, ku maqanna waan raadinayaa. Sidaa daraaddeed halganka noocaas ah Soomaali way nagaga seexatay, ha nagaga seexato. Walaalkaa haddii hawl aad wada lahaydeen, hadda guriganaga oo kaleeto, haddii hooyada intay ciyaalka ka tagto ayna tiraahdo waxaa sii qabta, oo inta kale iga fadhiistaan oo idhaa guriga anaa nadiifinayo hagaajinaya, oo ay halkaa iga daawadaan dhib la'aan, xataa wixii waan qaban karaa. Laakiin ka waran haddii markaan guriga masaxo meeshan ka dhaqaaqa saliid la iigu daadiyo, oo markaan soo noqoysana aan simbiraxdoon isku taal ka jabo, ka warrama? Ma dhibaato ka weyn baad garanaysaan? Dadka Soomaaliyeed halgankiina way nagaga hadheen, haddana cadowgii bay noo mijin qabteen. Gumaysiga Etoobiya ee daciifka ah ee nin hawaysan jirin ee Soomaali ka cabsan jiray ayay Soomaali waxay bartay ceebaheennii bay bartay, qabyaaladii bay bartay. Markaasuu wuxuu ku hawooday Berbere iyo Muqdisho intuu ka soo dinaahiyo inuu halkaa gabdho masaakiin ah oo iyaga oo ciyaalkadooda meelaha ku wadwata la xidhxidho, xabsi lagu bahdilay, ka cararay inuu kasoo qabqabsado. Soomaali baa waxaa bartay. Laakiin waxaa been yidhi, iyadoo ujeeddada Etoobiya leedahay laba arrimood tahay. Kow, qabka Soomaalinimada ee adduunka caanka ka ah, Soomaali waa dadka adduunka dhan ka yaabiyey, in qabkaa la xabaalay Etoobiya ku talagashay. Qabkaa in la xabaalo, la dhababo oo adduunka laga waayo ayay ku talagashay. Arrinta labaadee ku talagashana waxay ahayd halgankaa in la fashiliyo oo dadka Soomaaliyeed intay isku soo jeedsadaan. Markaad maanta isoo qabateed, berri isoo qabata, maxaan dareemayaa? Dadka qaar maxay dareemayaan? War waxaan Etoobiyadan haynoo dambaysa, aan iska celina dadkan Soomaalida dhabarka inaga soo garaacaya. Maxaan ka hore kaga sii jeedaya? Kii dambaaba adhaxda iga jebinaye inaan sii jeedsado. Markaan sii jeedsadana maxaa dhacaya? Oon walaalkii ku jeedsado waa isku dhammaatay, hal marba afka layna gelinaya. ONLF iyadoo taa ka duulaysa, shacabka Soomaalida ah ee la gumaystana waxay u sheegtay waxaan inay xadkimo yaryar yihiin, dadkan Soomaaliyeedna qarankooda jabay dartood waddo la mara loo sii maray, kuwo aan damiir lahayn oo maamulada qabsaday oo aan ummadooda u naxaynin oo xil yar oon macno lahayn ku indhabeelay inay Etoobiya u adeegaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ay nadiif yihiin. Saasaanu aaminsana, waana say tahay. Etoobiya maxaan ugu jawaabnay marka intay Soomaali noo dhex fadhiisatay, gabdhihii masaakiinta laga soo qabtay, ee kii dhaawacaha laga soo qabtay, ee ilmihii lala qaxay lala soo qabtay, ee kii siyaasiga hawl ka dhex qabanaya laga soo qabtay, maxaan ku jawaabnay oon ku bedelay? Waxaan ku bedelay Soomaalinimadii inaan matagno, inaan heeso iyo gabayo iyo dhaantooyin iyo calanka buluuga meel walba qurbaha aanu kaga mudaharaadno, inaanu kor u dhawaaqno oon u qaylino, inaanu dadkii Soomaaliyeed baraarujino, barnaamijyo waaweyn oo magacyalo inaanu samayno oonu ku harqino Etoobiya iyo waxay jiidanaysayba.
Inaan waxaanu samaynay Etoobiya u samaynay isbahaysiyo Etoobiyaan oo mucaarada inay ONLF u samaysay dhexda u gasho. Markay laba arrimood samaysay: kow, inay Soomaali noo dhex fadhiisato, naga soo qaqabato, iyo laba, inay wiilashanadii dhallinyarada ah intay ciidan ka dhigta Liyu Boolis loo bixiyey na laga horkeeno oo laba wiilo oo walaala xabad isku rideen. Etoobiya markay go'aankaa qaadatay, annaguna waxaan qaadanay laba arrimood: Soomaali inaan abaabulo oon inta maamulka an weeye shacabka aana laga dhex saarin, iyo inaanu Etoobiya dhexdeeda kasoo halgano oonu annaguna soo Soomaali kama soo dhexalgamayso, Etoobiya inaan kasoo dhexalgano. Taayadii baa guulaysatay. Etoobiya isbeddelka ka dhacay waa qorshihii ONLF. Annagii Etoobiya waxaan ku tartanay, waxaanu gallay oonu isku qabsanay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaanka la dheh la isku qasbo. Labadiiba Etoobiya Tigray waan kala hoos baxnay labadiiba. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Dad badan baa maanta waxay leeyihin ONLF waxay dagaalamaysaa 24 sane, maxay keentay? Waxaan idiin sheegaya keentay. Soomaalinimadii bay badbaadisay, sharaftii bay badbaadisay, qabkii bay badbaadisay, taariikhdii iyo halgankii bay badbaadisay. Axmed Gure iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan waxay eelka u galeen bay badbaadisay. Itoobiyaankii qarada lahaa ee Etoobiya laynagu dhihi jiray, laynagu cabsin jiray, baa qoomiyada yarar ka dhignay. Qoomiyadii loogu yasida badnaa ee loogu dulmiga badnaa ee Oromo ayaan kicinay. Bartan Maraykanka ahayd 2014-kii meeshaan ku lahaa Oromoy 93-dii meeshaanu maraynay, YouTube-kay ku jirtaa. 93-dii meeshaanu maraynay baad maraysaan, waad naga tiro badantiin, annaguna waa idinka tayo badanaysa. 2014-kii bay ahayd, YouTube-kay ku jirtaa. Halkaasaanu kasoo abaabulay, isbahaysiyaan la samaysanay, calan baan la samaysanay, magac baan la samaysanay, halkaasay soo gaadhay. Maanta Soomaaliya marka waxaa idinka rabnaa, wixii hore u dhaca way dhaceen. Wax allaale wixii naloo geystay, cid kasta oo noo geysatay waanu ka cafinay. Hadday Soomaali weyn ahayd, hadday Liyu Boolis annagana laga sameeyey ahayd, hadday maamuladii soo jiray ahayd, ONLF iyo shacabkay mas-uulka ka ahayd cafis bay fidiyeen. Cid wax loo haystaa ma jirto. Soomaali oo dhan sidaa inay isu cafidaan horta ugu baaqaynaa waa kow. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa, Etoobiya way isbedeshay, laakiin ma inaan kala bixin. Way isbedeshay, isbedel baa yimid, aan ka qaybnahay oon ka qayb qaadanay, laakiin ma aynaan kala bixin. Etoobiya ONLF iyo shacabkay hogaamisaa xuquuq kama ayna rabin, maamul in loo dhisana kama ayna rabin, in wasiiro laga siiyo federaalka kama aynaan rabin. Gobanimaan ka rabnaa Etoobiya. Dadkaas Soomaaliyeed inay ka hoos baxaan oo calankaas oo xor ah laga taagay ciiddaas, oo shacabkaas Soomaaliyeed ee gumaysiga intaasoo sano ku hoos jiray aayahooda ay ka tashadaan. Hadday dowlad gaara noqonayaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida, iyo haddii shantii Soomaaliyeed waa sidaan rabnay ee anigu kolley anigu shakhsiyan aan rabee shantii Soomaaliyeed hal dowlada ay dhisanayaan, dadkaas inay Etoobiya ka madax banaanaadaan baan rabnaa. Haddii qorshahan maanta socda ee nabadda ee ONLF qaadatay ee qalinka ah, isbeddelka iyo dastuurka Etoobiya ay leedahay, horta wadahadalkii weli ma dhicin oo wadahadal ONLF iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen oo wax kala saxeexdeen oo go'aamo oo la qaatay ma jiro. ONLF iyadoo dadkeeda u danaynaysa ayay xabad joojin ku dhawaaqday, gudihiibay gashay, dadkiibay abaabulaysaa. Ujeedada ugu weyna waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, inaan dhibaata dhicin oo maadaama maamulka meesha laga saaro, isbedel yimid oo Tigrayga meesha laga saaray, inayna shacabku kala aargudanin oo aan laga faa'iidaysanin. Waad arkaysaan markii saac Cabdi Ile meesha looga kaxeeyey, Oromadii iyo ciidamadii Etoobiya Jigjiga wixii ka dhacay waad arkayseen. Arrintaasi way sii socon lahayd haddii ONLFna dhinaca kale xabadda ka ridi lahayd. Marka sidaasay ONLF u qaadatay. Wadahadalkiina kolley wuu dhacayaa. Wax kasta oo dhacana waxaan rajaynaynaa kolleyba ONLF inuunan wax ka yar meeshii loo socday hankii lalahaa wax ka duwan meesha ma imanayo. Laakiin ummadeenna iyadoo loo danaynaya mar walba lafba sida u jabtaa loo kabaa. Adinka Soomaaliyey iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay dhegaysan doono, waxaa laydinka rabaa, shalayta halganka waad ka seexateen saan hore usoo sheegay, haddana waad dhibaatayseen, Soomaali way dhibaataysay. Waxaasoo dhan wax xanuun nagu haya ma aha, wax qalbiganaga yaalla ma aha. Idinka waxa xanuunka idinku haya ee ogaadeen weeye. Waxaana la yidhaha horta iska saara. Dalka Soomaali baa leh, dadku waa Soomaali. Wax aan Soomaalinimada u danahayn annagu ma wadano, mana ku qancayno, mana wadan doono. Weliba magacaasna raadkiisa taariikheed ee loo garanayo ee maalinkii Etoobiya loo gacangeliyey magacaa la odhanayay unbay ONLF u qaadatay. Waddankan halgano badan baa loo soo maray, ilaa iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo ONLF halganku isu soo daba taxnaa. Waxyaabaha uu marku dheeta u guulaysan waa Ilaahay qadartiisa ka sokow waxay ahayd magaca waddanka iyo taariikhdiisa oo mar walba inaga khaldanay.
Sababtii lix nin intay meel fadhiisteen ONLF u qaateenna waxay ahayd dhulkan magaca lagu garanayo ee taariikhda ugu jira ee diiwaanka ugu jira ee gumaysiga Ingiriisku uu ku bixiyey aan ku raadinay. Meeshaa meelay ka dhowdaa ma jirteen, intaa unbaa loo wataa. Maalinka aynu waxaynu rabna helana, dhulkan Soomaalida iskale waxaynu ama Soomaaliyaynu iska wada dhahsanaynaa, Soomaaliyadeeni baynu noqon. Haddaynu dee Soomaaliyada intan hadda maamulada ka jiraan, maamuladaasina ay laanlaanta ku dheganaadaan, dee haddaynu doono iyadana Galbeed laan ba aan dhahna, haddaan rabno Qansax laan ba aan dhahna, haddaynu doono Baadrool laan aan dhahno, Baadrool baa ku badanay, innagaa iskale, waa waxeenni. Arrin yaroo farsamaynu marka dantii guud ku ilownay. Waxna waa wax farsamo, waxna waa nuxurka. Nuxurku waa inaynu halganno oynu gumaysiga ka hoos baxno. Farsamaduna waa magaca loo bixin iyo calanka loo samayna, waa farsamo waxaasi. Waxaa kaleeto xusid mudan inay Safiya ku dartayna waan rajaynaya markii dhaweyd ONLF markii ay Ogaadeeye markii 92-dii ay nimankii Tigrayga aha dhaheen waxaan rabnaa inaan wax isla samaysano, hal sano ama 2 sano kadibna qoladii rabtay inay go'do way go'aysaa markay tiri, waxay ka daba samaysay ONLF sidii Safiya sheegtay intaasoo urur, 12 urur baa la sameeyey. 12-kaa urur waxaa loogu talagalay ilaan ONLF inay meelo socoto waa la ogaa, in lagu wiiqo oo lagu yareeyo awooddaada, in lagu wiiqo. Haddana wixii wuu socdaa. Marka ONLF way guulaysatay, waayo dadka shacabka ihi markaan anu hadda sidan idinla hadlo, waxaan idiin sheegay waxaad ka fahanteen baad ku dhaqaaqaysaan. ONLF waxay shacabka u sheegtay ayay dadkuna ku qanceen. ONLF baa soo baxday oo ku guulaysatay doorashadii. Hadday ku guulaysatay ONLF, dhulkiina mayna Ogaadeen u bixinin, maamulkii meesha laga dhisay maamulkiina Ogaadeen umayna bixinin, calankii ONLF ay wadatayna laguma qasbin dadkii, calan kale iyo magac kalea loo sameeyey oo Soomaali ku wada qanacsan tahay. Waa calanka iyo magaca maanta Mustafa uu soo celiyey, waa calankaas ayay ONLF iyo intii la qaadatay u sameeyeen. Halkaa waxaad ka garanaysaan waxa cad ee muuqda ee la isdiidsiinayo. Waxaan oo dhanna waxa weeye markaan isku soo duuduubo, waxa dhegta wax inoogu sheegaya ee waswaaska inagu ridaya ee qalbigeenna waswaasinaya ee shaydaanka dhiiggeenna ku jira waa un gumaysiga iyo dadka cadowgeyna waa Soomaaliyeed. Haddaba haddii wada hadalkaasi iyo nabadda iyo qalinkaasi uu guulaysto, Ilaahay ina soo kala xilfuray Soomaaliyeed, Ilaahay ina soo kala xilfuray. Hadduu guulaysan waayo, halgan waa lama huraan. Anaa idinla hadla, halgan waa lama huraan, waayo gobonimaan rabnaa, gobonimaan doonaynaa. Etoobiya hadday isbeddelka ay ku socoto uu noqdo mid najaxa oo waxayna inagu aan haloonno, dal daris aynu nahay, ama iyagu ha isla joogaan ama ha kala tagaan, oo Afrikaan ah aynu walaalo nahay. Dadkan adduunka ku nool Aadan iyo Xaawa ka yimaadeen, waa wada walaalo. Dee waxaa u kala kaxeeya caqiido iyo midabada ay magacyada ku kala yeelyeesheen. Dal aynu walaalo nahay oo aynu wada degannahay oo wax badan inaga dhexeeyo ayay noqonayaan. Haddii marka ay arrintaas hirgashana way hirgashay. Haddii iyo haddiiba laba gooraba taageeraa laydinka rabaa. Haddii iyo haddiiba, haddii wadahadalkaas iyo sheekadaas sii jiitantana, taageeradiinna oo qalbi, maal iyo muruq iyo maskaxaan idinka rabnaa. Haddii ay halgankii dib u istaadhmana, taageero buuxdaa laydinka rabaa oo idaa luqunta sida diinkii dib u ceshanin. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed, nin Maraykan jooga oo baasaboor haysta oo meeshuu rabo mari kara oo adduunkan dee dimuqraadiyadda la sheegay reer galbeedku sida u shaqaysa ula galgalan kara ayaa wuxuu ku leeyahay hay sawirin. Intuu shir yimaado, hay sawirin, sawirkayga waxaa lagu arkayaa xaggii baa laga arkaya. Oo maxaa lagaa qaada haddii lagu arko? Maxaa lagaa qaadi karaa? Maxaad u nooshahay? Marka hadday kalsoonidu kaa dhimato ma nooli, laakiin haddaad kalsooni haysato, adoo labada lugood lagaa gooyo oo labada gacmood lagaa gooyo, waad noolaan kartaa adduunka, waad ku noolaan kartaa. Adoo intaa kurka keliya waad ku noolaan kartaa adduunka. Laakiin wax walba haddii laguu dhiibo ood maal iyo muruq iyo maskax haysato, laakiin halkan aad ka dhaawacan tahay ood laabta ka dhaawacan tahay ood niyadda ka dhimatay, qof nool ma tihid. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley dad badan baa laga yaabaa inay hadli doonaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkiinan Soomaaliyeedow, waxaa la isugu kin yeedhay kow inaad nala xoojisaan oo aynu isugu tagno midnimadeenna Soomaalinimo, oo aynu dad walaala noqonno, oo wixii Soomaali dhexdeeda ka dhacay aynaan wax weynu arkin, waxa dadka kaleeta inagu sameeyaan aynu wax weynu aragno. Dhibaatada ina haysata waxaa ka mid a haddii hadda wax yar laba qof oo Soomaaliya kala gaadho, muraayadda weynaysada la yidhahda wax lagu eegaynu ku eegaynaa ee saa u ballaadhisa. Markuu qof, waxaa jirta arrin caadi ahoo waxaa la yidhi ninbaa xabad lagu dhufan, markaasaa alla nin baa la dilay, waa lasoo qayla, markaasaa alla tala ayaa dilay, makii reer beel waan ogaa, naaway qorigii naafjeexay xagu ku habaala isxaydxaydi.
Qorigii markay usoo bixisay islaantii, uu sifaystuu dhuunta u dhigo, yaa la dhihi axmaar baad ah, walle gaalnin waa dili buu dhihi. Marka gaalnin waa dili iyaynaan ku jirin. Innaga waxeenana aynu wax yar ku eegno, irbad aan ka dhigno dhibkeenna, waxyaabaha dhibaatada ahee waaweyn ee cidda inaga shishaysa inagu haysana aan aragno. Dadka Soomaaliyeed hala baraarugo. Maxaa kale? Maxaa ii hadhay? Ee martida erayada iyo ONLF tidhi ogolin, ogolin, ogolin. Awaamiirta golaha dhexe ayidnay, ayidnay, ayidnay. Erayada iyo ONLF tidhi ogolin, ogolin, ogolin. Awaamiirta golaha dhexe ayidnay, ayidnay, ayidnay. Ujeeddada midaysane ummadda waxu taraysa waa aayihii dalkeenne, ogolin, ogolin, ogolin. Ujeeddada midaysane ummadda waxu taraysa waa aayihii dalkeenne, ogolin, ogolin, ogolin. Haddaan urur haweennahay, waxaad nagu ogaataan inaanaan ka aamusayn afiyo adiniyo itaal. Haddaan urur haweennahay, waxaad nagu ogaataan inaanaan ka aamusayn afiyo adiniyo itaal. Adna nagu ogow ambaqaad wax tara ONLF, ambaqaad wax tara ONLF, ambaqaad wax tara ONLF, ambaqaad wax tara ONLF.